بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية صدنات كتاب صفوة الزبد للإمام العلامة أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وكبل ما يقولك وليه شيخ رحمة الله عليه: والأب والجد لبكر أجبرا، وثيب زواجها تعذرا، بل إذنها بعد البلوغ قد وجب. Weligii axkaamtiisii ayuu wax ka tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: wal abu aabbihii iyo waljaddu awowgu ajbaraa waxay qasbi karaan libikrin, laamku waa iska tacdiyo, bikran weey ama waa iska ziyaada dheh, litaqwiya dheh, litaqwiya tacdiya maaha, litaqwiya weey. Ay bikran bikradii, inantii bikrada ahayd aabbaheed iyadoo aan raalli ahayn wuu guurin karaa, awowgeedna waa saasoo kale, oo markuu iyada danteeda iyo maslaxadeeda ka shaqaynayo weey. Qofkii uu markaa u arkayo inuu munaasib u yahu dan u yahay, iyadii oon ogolayn haddii uu u guuriyo guurkaasi wuu guntamayaayo wuu ansaxayaa, sidiisa mudnayd ayuu ka tegayo. Hadday inantu tahay inan qaangaadha, waxa mudanoo habboon in tale laga weydiiyo siday markaa iyadu rabto la eego, ilan gurigiiyo reerkii iyadaa yeelanayse. Haddiise iyadii oon ogeynba uu aabbaheed guuriyo, gabadhaasi uma bannaano inay diiddo ninkaasi, maxaa yeelay waa ninkeedii. Mar haddii loo guuriyey xuquuqdii zawjada lagu lahaa ayuu ku yeeshay. Wa hayibun zawaajuhaa tacadaraa, gabadhii iyadu hayibada ahayd ee aan qaanga muxuu ahaa guri hore soo martay, zawaajuhaa guurinteedu, ay taswiijuhaa baa loo jeedaay, ama dee guurkeeduba inay maaragtay gabadh wax guursatay noqotaa, tacadara mustaxiil bay noqotay. Kolkuu sheekhu yidhi bikradii idan la'aan baa la guurin karaayoo aabbaheed iyo awowgeed guurin karaan, waxaad halkaa ka fahantay gabadhii sayibada ahayd ee guri hore soo martay ama galmo bakaaradeedii ay ku zuushay, ma guur horaha soo marta ama yaanay soo marine, gabadha noocaasa ayaa sayibo noqonaysee lama guurin karo ilaa iyo ay fasaxdo iyadu oggolaato. Taasi markay sidaa noqotay, iyo haddaba waxaa dhici karta maadaama sayibadii oggolaansho la doonayo, oggolaanshuhu yuu ka asaxaabaa meesha imanaysa. Oggolaanshaha ansaxa noqdaa waa qofkii qaangaadhka ahaa ee miyirka iyo maankiisa qabay, oggolaanshuhu bixiya oggolaansho noqda. Laakiin qof aan qaangaadhin oggolaanshihiisu wax ka soo qaad male. Inantii haddaba hadday sayibo noqoto iyadoon qaangaadhba ahayn oo galmo dee si ay ugu dhacdaba, haddii xataa la xoogay oo galma ay halkaa ka dhacdo, bakaaradeedii ay zuushay, axkaamtii sayibada yeelanaysa. Ama dee waaba gabadh markaa waxa weeyaan jir ahaan u weynoo galmadii awood u lahoo nin baaba loo guuriyeyoo wuu la guri galay, haddana wuu markaa furay ama maaragtay waxa weeye way kala tegeen ama uu ka dhintayba, manay qaan gaadhin, waa sayibo. Marka haddii la doono in lasii guuriyo suuragal ma aha. Maxayna suuragal u ahayn? Dee waa sayibo, idan la'aan lama guurin karo, waana gabadh aan qaan gaadhin oo idankeedii ma asaxayo. Maxaa markaa meesha yimid? Waa in la sugo ilaa intay ka qaan gaadhayso. Waxaa kaloo lamida gabadhii bikrada ahayd ee aabbaheed iyo awowgeed toona aanu joogin ee aan qaangaadh ahayn, dee lama guurin karayo. Walaalaheed iyo adeeradeed baa jooga ilaa ay qaan gaadho, ilan iyagu ma qasbi karaan. Marka ilaa ay qaan gaadho iyaguna ma guurin karayaan. Bal idnuha oggolaanshaheeda ayaa qad wajaba waajibay. Bal idnuha fasaxaadeeda ay fasaxayso guurkii bacda albuluuqi ay fasaxayso qaangaadhka kadib.
Idan in ay bixiso ayaa qad wajaba waajibay weeyi, taasumaa lagu guurin karaa. Waxaramuu min alradaaci wاlnasab laa waladan yadkhulu fi lcumuumati aw walada alkhu'uulati almacluumati. Halkanna wuxuu ka gelayaa dumarkii muxaramaadka ah ee maxaarimta ahaa ee aan la guursan karin. Saddex dhinac mid ahaan bay xaaraan ka noqdaan: xag nasab iyo xag nuugmo iyo xag gacalnimo ama sihaaradii. Wuxuu yidhi waxaramuu waxay ka xaribeen min alradaaci wanasabi, xaggii nuugmada iyo xaggii nasabka, labadaasi waa isku mid uune. Laa waladan waxa ay xarimeen, laa waladan ay hayra waladin, laadan bimacnaa hayre ka dhigo, hayra waladin waxaan ahayn ilmo yadkhulu gelaya filcumuumati adeer, cumuumada jihadii adeernimada, aw waladalkhu'uulati ama waladkii gelayay jihadii khu'uulada abtinimada almacluumati looga. Macnuhu waa maxay? Wixii aad qaraabo ahaydeenee aada xigto ahaydeen dhammaantood xaaraan bay kaa yihiin wixii adeer ku abtirsanaya ama abti ku abtirsanaya mooyaane. Marka wixii adeer ku abtirsanaya, dee adeerkii cumuumo markaynu dhahno adeernimo, cumuumada afcarabi waxa soo gelaya camadii, ilan camkii iyo camay kala noqonayaan. Edadaa wixii ay dhashay iyo adeerkaa wixii uu dhalayba cumuumaday gelayaan. Abtigaa wixii uu dhalay iyo habaryartaa wixii ay dhashay ilan waa khaal iyo khaale iyaguna khu'uuladay gelayaan. Marka wixii adeerkaa adeero ku abtirsada iyo wixii eddo ku abtirsada waa cumuumadii, way bannaan yihin. Wixii habaryar ku abtirsada ama abti ku abtirsadaana waa jihatulkhu'uule, iyana way bannaan yihin. Wixii intaa ka soo haray dee maxay noqonayaan? Wixii hooyo ku abtirsaday iyo wixii aabbo ku abtirsaday iyo wixii awoowo ku abtirsaday laakiin aan adeer soo marin, oo de waxay noqonayaan markaa edooyinka iyo kuwii lamidka. Ilan edadaa awowgaabay ku abtirsanaysa, soo maa? Habaryartaana awowgaabay ku abtirsanaysa iyo markaa waxa weeye ama ayeyda. Markaa waxay noqonaysaa muxaramaad bay noqonayaan. Markaa si kale haddii loo dhigo, wixii aabbahaa ku abtirsadaa siduu u dhan yahay waa kaa mamnuuc. Maxaa soo gelaya markaa wixii aabbaha ku abtirsanayay? Dee wixii walaalaha ku abtirsanayay, ilan walaalaha nasabkoodiisoo aabba ma gelayo. Wixii hooyadaa ku abtirsadaana waa kaa xaaraan ee hooyadaa farac ka ah. Marka waxaa la dhahaa asal qariiba, asalka dhow, asalkaaga dhowi waa aabbaha iyo hooyada. Wixii aabbaha iyo hooyadaa gelayaa waa kaa xaaraan. Wixii adiga ku soo gelayaana dee aabbaha uu gelaya, hooyadaana uu gelaya, iyaga laftooda halkaasay ku jiraan, carruurtaadii laftoodu. Hadda adiga ku soo galaan, de adigana aabbaha baad sii gelaysa. Marka wax allo wixii aabbahaa soo galay, wax allo wixii yani ka farcama iyo wax allo wixii hooyadaa ka farcamay waa xaaraan. Wixii awowyaashaa ka farcamay haddii aanay ka durkin oo ay kuwii iyagu ay dhaleenun uu yahay iyo ayeeyooyinkaa, wixii ay dhaleen awowyadaa iyo ayeeyooyinkaana waa kaa xaaraan ee aan sii durkin. Laakiin wixii iyagu ay dhaleen wixii ka sii farcamay xaaraankaama aha. Hadda waad fahmint soo ma? Aabbaha iyo hooyada wax allo wixii farac ka ah ama ha ka durkaanoo waxa weeyaan cidi ha u dhaxayso oo kuway dhaleen ha sii dhalaan, ama toosba iyaga ha ugu gudbaanoo iyagu toos ha u dhalaana, waa kaa xaaraan. Waxaa soo gelaya kuwa adigu dhashay iyo kuwaad dhashay kuway sii dhaleen. Marka aabbiyo hooyo la dhaafo maxaa la tegayaa? Awoowo iyo ayeeyo. Wixii ay iyagu toos u dhaleen unbaa kaa xaaraana, laakiin wixii ay dhaleen wixii ay sii dhaleen xaaraan ma noqdaan. Waynu isla fahnay intaas soo ma? Marka awowgaa wixii ku abtirsanaya maxaa xaaraan noqonaya? Eddada iyo de waxa gabadh haddaad tahay adeerka, awowgaagii hooyo abtigaabaa ku abtirsanaya, habaryartaabaa ku abtirsanaysa, waa kaa xaaraan. Laakiin wixii ayagu ay sii dhalaan waa kuu xalaal. Awowgaa aabbihii marka la gaadho, awowgaa aabbihii kuwuu isagu dhalay waa kaa xaaraan. Oo kuwuu isagu dhalay waa ayo? Dee waa aabbaha adeeradii iyo edooyinkii. Saad arki maysid, aabbaha edooyinkii waa edooyinkauna waa kaa xaaraan. Laakiin kuway sii dhaleen iyagu Aabbaha eddadii inantay dhashay, yacni aabbahaabay ilmaabti yihiin, soo maa? Oo eddadii dhashay, ama aabbaha adeerkii inantuu dhalay, aabbahaabay ilma adeer yihiin. Adiga maxay kuu tahay? Yaa eddo kumaha, ilma adeer baa tihi, ilma adeer yar kala sarreeyuun baa tihi. Marka xagga afka sharciga lagu hadlayo dee markaa inaad ilma adeerna way isguursadaan, saasaad ula soconaysaa, iska gacan qaadi. Maaragtay waxa weeyaan salaamta waa edaday ama waa ayeyday. Maaragtay mararka qaarkood hadday saa usii yar durugto, haddii aabbaheed iyo awowgeed, aabbaheed iyo hooyadeed adigu aad marayso, xaaraan bay kaa noqonaysa. Laakiin haddaad awowgeed isugu imanaysaan ama ayeydaad isugu imanaysaan, xaaraan kaama aha. Saasaad ula soconaysa. Qaacidadu waa sidaa. Marka waxaram markaa nasabkiina waa sida, radaaciina waa sidaa, radaaciina waa sidaa nasabku. Waxaramuu waxay ka xarimeen min aradaaci, jihadii radaaca iyo wanasabi, xaggii markaa nasabka, laa waladan hayra waladin, walad wax aan ahayn, yadkhulu fi lcumuumati, waladkii cumuumada gelayay wixii aan ahayn waay, oo kaasi isagu xaaraan ma noqonayo. Wixii cumuumada, waladkii cumuumada gelayay waa walad buu kasii cabiray. Eeg, adeerkii eddadii ma soo gelay, waayo waa waladkoodii, waladkoodii baa laga hadlay. Marka waladkoodii baa xalaal noqonaya wey. Aw walad alkhu'uulati almacluumati, ama khu'uulada waladkeedii, habaryar iyo abti waladkoodii way, khu'uuladii almacluumati la og ayaan iyaduna xaaraan ahayn. Wa min sihaaratin bicaqdin xarima zawjaati farcihi wa aslin qad nama. Waxariman waxaad xarintaa min sihaaratin xaggii gacalnimada, bicaqdin caqdi waxaad ku xarintaa, zawjaati farcihi, waay ninka farciisu wixii ay guursadeen, wa aslin iyo asalkiisu wixii ay guursadeen, qadnama huwa ilayhi wey, wa aslin asal qadnamaa ilayhi uu qofku ku abtirsaday, ama wa aslin asal qadnamaa ay calaa sarreeyey oo dee kaa sarreeya. Xigtadii waxaan ujeedaa gacalkii ama ciddii aad xididka ahaydeen. Dadka qaar baa xididkaba si kale u yaqaan baa laga yaaba. Dadkii uu guurisu kiin keenay ee ama adigu aad ka guursatay ama aabbahaa ka guursaday ama waladkaagiiyo faracaa uu ka guursaday baa laga hadlay. Walaalkaa kuwuu ka guursaday waa sidii waxaan jirno kale baa laga soo qaaday, sidaan guurba jirno. Wixii kuwii walaalkaa ka guursaday dee adigu kamaad guursan, faracaagina kama, asalkaagina kama guursan. Markaa guurku wuxuu xagga xurmada iyo xaaraantinimaynta wuxuu saameeyaa adigu wixii aad ka guursatay iyo asalkaagu wixii ka guursaday iyo faracaagu. Soo hadda arki maysid. Marka adigu gabadhii aad guursatay hooyooyinkeed, hooyadeed iyo ayeydeed iyo xaaraan bay kaa noqonayaan, waxaanay xaaraan ku noqonayaan caqdi. Marka sihaaradii baynu sii kala qaadaynaa. Kuwo meherkii xaaraan ku noqday markii gabadha la meheriyey bay xaaraan noqonayaan. Kuwo kalena ama cid kalena marka la meheriyey xaaraan ma noqonayaane, weli waxbaa ka furan. Marka aqalgalkii uu yimaado, gabadhii lala aqalgalo, iyay xaaraan noqonayaan. Waa labadaa derajo. Markaa derajada koobaad waa qoladii bicaqdin buu yidhi, min siyaarati bicaqdin xarima, caqdigoo meherkii, meherintii gabadhii markii la meheriyey kuwii xaaraan noqonayay weeyaane. Kolkaad gabadhii meheriso, haddaad adigu mehersatay, hooyadeed markiiba xaaraan bay kaa noqotay. Hooyadeed markiiba xaaraan bay kaa noqotay, ummahaati zawjati tawiy. Ayeydeedna waa lamid. Sidoo kale inankaagu gabadhii uu mehersaday, gabadhii uu mehersaday iyadiina xaaraan bay kaa noqonaysaa. Mujarad inuu inankaagii mehersaday ayay xaaraan ku noqonaysa isagoo laba guri gelin. Aabbahaa gabadhii uu mehersaday bimujarad inuu mehersaday ayay iyaduna xaaraan kaaga noqonaysa. Markaa tii aad adigu mehersatay hooyooyinkeed meherkii bay xaaraan ku noqday. Tii inankaagu mehersadayna lafahaanteedii baa adiga xaaraan kaaga noqotay meherkaasi. Tii aabbahaa uu mehersadayna adiga iyaduna xaaraan sidaa kaaga noqotay. Waxariman waxaad xarintaa min sihaaratin xag markaa xididnimo bicaqdin, caqdintii, caqdigii guurka waxaad ku xarintaa zawjaati farcihi, ninka farciisu ciddii ay maaragtay ay zawjo u ahayd ay mehersadeen.
Wa aslin, iyo ninka asalkiisu, qofka asalkiisu waa waalidkiisii, aabbihii, awowgii iyo ciddii ay mehersadeen, asalkaasoo qadnamaa sarreeyo, isaga ka sarreeya, waa aabbe iyo awowe iyo wixii ka sarreeyo. Wa ummahaati zawjatin, iyo ummahaatu zawjadii, gabadhii aad guursatay hooyooyinkeed. Hooyooyinkeed waayo waxaa loo jeedaa dee waa hooyadeed iyo ayeydeed iyo waa saas. Id tuclamu, markii markaa la ogsoonaado. Id tuclamu waa iska un macno badani buurani kuma jiro. Id tuclamu waxba macno culusi halkaa kama muuqdo. Qaarkood sixada iyo waxbay ku fasireen caqdigu markuu ansaxa laga hadlayaa, laakiin waxba id tuclamu de caqdi ansaxay ma sheegayse, waa markii la og yahay. De waa saas, gabadhani waxay xaaraan noqonaysa markii la og yahay xaaskaaga hooyadee tahay, laakiin qof laga shakisan yaho aan la ogeynba inay hooyadee tahay, dee taasi hooyanimadii ma sugna. Markay hooyanimadu sugnaato ayuunbay xaaraan noqonaysa. Marka id tuclamu waa iska takmilayn odhanayna. Wabidukhuuli farcuhaa muxaramu, waa kan marka waa qoladii xaaraan ku noqonaysay aqalgalka. Wa farcuhaa, wa farcu zawjatin wey, zawjada aada guursatay faraceedu muxaramun xaaraan buu ku noqonayaa bidukhuuli aqalgalka. Gabadhii markaad guursato isla markiiba hooyadeed iyo ayeedeed xaaraan bay kaa noqdeen, maxram bay kuu noqdeen. Waayo hadday dee gabdho ay dhashay hadday joogaanna weli maxram kumay noqon. Markaad iyadii la guri gasho ayay iyaguna maxram noqonayaan, ay xaaraan kaa noqonayan. Yaxrumu jamcu imra'atin wa ukhtiha aw camati lmar'ati aw khaalatiha. Halkana wuxuu ka sheegayaa dumarkii qolo waxaa jira intaad tan qabto iyagu xaaraan kaa noqonaya, laakiin haddaad tan kala tagtaan aada guursan karayso. Yaxrumu waxaa xaaraana jamcu imra'atin wa ukhtihaa, aljamcu bayna imra'atin wa ukhtihaa weeye, in laysu geeyo gabadh iyo walaasheed in la jamciyo ayaa xaaraan. Aw camati lmar'ati aw khaalatihaa, ama gabadha edadeed iyo iyadii, ama habaryarteed iyo iyadii in la isu keeno nin qurihii uu markaa wada qabo xaaraan weeyo, ma banaana. Markaa tii dambe dee nikaaxeedii ma asaxay wey. Haddii mar la wada meheriyeyna nikaaxba ma asixin, hadday kala dambeeyeenna tii horunbaa nikaaxeedu ansax yahay, tan dambena nikaaxeedu waxba kama jiraan. Wabiljunuuni waljudaami walbaras kulu min azawjayni in yakhtar khalas ka radqiha aw qaranin bikhiiratihi kamaa lahaa bijabihi wa cunatihi. Labadan beydna wuxuu kaga waramayaa ceebihii haddii labadii isguursaday, iminka lamaana bay yidhaahdaane, laakiin waxaan filayaa dadkii soomaaligii hore yaqaanay lamaanaha way diideen. Ninkii iyo maaragtay gabadha isqaba lamaano lama, gabadhu inanka ilmahay dhashaba lagu lamaaneeyaa baa la yidhi. Maaragtay waxa weeyaan ma aha ninka iyo maaragtay naagtiisu lamaano iskuma. Markaa labadii isqabay un iska dhaho, labadii isqabay waxa midkood uu khiyaar ku heli karo inuu nikaaxii fasakho, uu khiyaar ugu heli karo ee xagga ceebaha ah. Waay waa 7 ceebood ayaa haddii labadii zawj ee isqabay mid ahaani kii kale ku arko uu xaq u leeyahy inuu nikaaxii fasakho. Toddobadaas saddex labada dhanba way ka iman karaan, labana waa xagga ragga, labana waa xagga dumarka. Waayahay, wa kullu min azawjayni, labada zawj mid kastoo kamidii khalasa wuu fakanayaa oo guurkiibuu ka baxayaa. In yakhtar hadduu doorto biljunuuni buu kaga bixi oo markaa isku fasikhi, waali hadduu ku arko kii kale, waljudaami ama cudurka judaamka uu ku arko, walbarasi ama cudurka barasta. Saddexdaa labada kii ka kale ku arkaaba inuu nikaaxii fasakho ayuu xaq u yeelanaya oo uu yidhaahdo dee maan ogeyni, fasax bay iga tahay, yani waxa weeye waan fasakhay guurkii. Laakiin fasakhaad waxay u baahan tahay dee maxkamad. Maxkamadda tegaya, wuxuu leeyahay cudurkaasaa soo baxay, manaan ogeyn, waxaan doonayaa fasakhaad. Markaa ninkiina wuu dalban karayaa fasakhaadda, gabadhiina waa dalban karaysa. Innagu waxaynu naqaanaa un gabadh fasakhaad dalbatay, laakiin nin fasakhaad dalbaday waa dhici karaysaa. Nin fasakhaad dalbadayna way dhici karta gabadhii waali ama jin iyo wax lamida uu ku arko, ama baras, xanuunkaa barasta ah, ama xanuunkaa judaamka ee xubnuhu ay googo-ayaan ay dhacayaan, haddii uu ku arko Fasakhaad buu dalbanayaa oo muu iska furaba, wuu iska furi karaa, wuu furi karaa, fasakhaadna wuu dalban karaa. Labaduba waa laba arrimood, laba wado u bannaan, mid walibana axkaamteeday leedahay. Marka hadda isagu faqiih ha ahaado oo waa inuu garanayo ta markaa dee u dana, haddaanu gabadhii u sabri karaynin, iyadiina dee iyadu furiin gacanta kuma haysee, fasakhaad bay dalbanaysaa hadday saddexdan mid kamida ku aragto. Ka radqihaa aw qaranin bikhiiratihi, waxaa la mida waxa aynu soo sheegnay. Radqihaa, rataqihaa weey, taadu waa la fatxiyaa uune, daruuratu shicir unbuu imika isaga sukuuniyey. Hadduu qaranka soo horreysiin lahaa, qarankaabay ku sheegaan in la sukuunin kara ra'diisa way fiicnaan lahayd. Ka qarnihaa aw rataqin uu odhan lahaa, oo tan aan la sukuunin uu sideeda u dayn lahaa. Ka radqihaa ay ka rataqihaa, sida gabadhiioo radqaa ah. Radqaana waxa weeye waa xubinkeedii taranka ayaa oodan oo yani hilib iyo wax ku daboolan yihiin, oo markaa jimaac iyo galmadii baan suuragal ahay. Aw qaranin, ama sida qarankii oo kaleo gabadhii inay qarnaa tahay, iyadana xubinkeeda unbaa awdane, laakiin wuxuu ku awdan yahay waa laf iyo wax lamida, tii horena hilib bay ahayd, intaas bay kala duwan yihin. Bikhiiratihi, sida labadaa ceeboodba bikhiiratihi, ikhtiyaarka ninka uu markaa de waxa weeyaan guurkii ugaga bixi karayo, ikhtiyaarkiisa uu ugaga bixi karayo ayay saddexdaa horena la mid yihiinoo, laakiin saddexdaa hore waa labada dhinacba. Kamaa laha, sida iyadana ay khiyaar ugu leedahay bijabbihi, bisababi jabbihi, haddii ninku uu majbuub yahayoo xubinkiisii taranku uu go-an yahay, wa cunnatihi, ama uu ciniin yahayoo xubinkiisii aanu markaa awood ulahayn jimaaci, xubinkiisii aanu awoodba ulahayn jimaaci. Xaaladdaas labadaas ceebood mid ahaan haddii lagu arkana, iyadiibaa xaqu yeelanaysa inay iska fasakhdo. Laakiin fasakhaad saynu sheegnay dee waxaa la tegayaa maxkamaddii baa la tegayaa, markaa axkaam badan baa jirta, halkaasaa la marinaya. Baabu sadaaq. Yusanu fi lcaqdi walow qaliila mahrun ka nafci lam yakun majhuula, low lam yusama saxa caqdun wanxatam mahrun bifardin minhuma aw min xakam, wain yata aw maata fardun aw jibi kamahri mithli casabaati الnasabi, wabiاطalaaqi qabla waط'ihi saqط nisfun kama ida takhaalaca yuxad, waxabsuha linafsiha wifaaqaha xataa taraaha qabadat sadaaqaha. Baabu sadaaqi. Sadaaqu waa meherkii. Marka dee kelmaddan meher xaggeennan laba macnaa loo isticmaala. Caqdigii, guurintii meher baynu dhahna, waa la meheriyey gabadhi baan leenahay, waa la isku ama meherkii baa dhacay. Meherkiinu sheegna markaa waa maxay? Waa caqdigii, waa isku guurintii. Waxaa kaloo dee meher nidhaahnaa waxa af carabiga mahar loo yaqaano, ilan meherta mahri marka keenay kii af carabiga ahay. Mahriga af carabigu waa sadaaqa, waa waxa gabadhu ay xaq u yeelanayso, caqdiga ay ku yeelanayso, dee waxa weeyaan meher ahaan loo siinayo ayaa mahrina la yidhaahdaa, sadaaqna la yidhaahdaa, nixlana la yidhaahdaa, cuqrina la yidhaahdaa, magacyadaasuu leey. Haddaba wuxuu yidhi yusanu fi lcaqdi, yusanu sadaaqu, sadaaqii waa la sunneeyaa fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa. Markaad gabadhii guursanaysa laguu guurinayo in meherkeediina la magacaabo, intaasaan kuugu guuriyey iyo waan ku aqbalay la is yidhaahdo, waa la sunneeyaa. Macnaheedu maxaa markaa meesha ka soo baxay? Haddii aan la sheegin iyadana dee meherkii wuu iska ansaxaya, wuu iska ansaxay. Kadibna dee hadday iyadu ogolaatay in meherka la iska daayo oo meher la'aan la guuriyo, mufawado baa la yidhahdaa, iyadu axkaam bay leedahay. Haddii iyadii aan fasax looga haysan arrintana, waa arrin qaladoo in la sameeyo maaha, waa in meherkeeda la magacaabo. Laakiin haddii haddana ay dhacdo, way guursami, way mehersamaysaa, markaa meherulmithli ayuunbaa u waajibay. Walow qaliilan buu haba yaraadee, wax yarba ha noqda in meher la sheego marka gabadhii la guurinayo ayaa wanaagsan. Yusanu waxaa la sunneeyaa fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa mahrun baa la sunneeyaa, meherkii in la magacaabo, walow qaliilan ba hadduu doona ha noqday. Ka nafcin, wadaalika ka nafcin, meherkii waaba sida waxtar, sida waxtar weyn.
Waayahay, mahrun meher baa markaa la sunneeyaa ka nafci nafci oo kale ah, mahrigaasoo lam yakun majhuulan. Lam yakun majhuulan taan doonaya inaan meherka la gaadho oo aan nacti uga dhigo oo nafciga keliya aanan uga dhigin. Meherkaasoo lam yakun majhuulan, aan ahayn mid markaa laga jaahil yahay. Markaa mahrun meher baa markaa la shardiyaa, meherkaasoo ka nafcin sida nafci oo kale ah, manfaco iyo waxtar ah, meherkaasoo lam yakun majhuulan, aan ahayn wax aan la garanayn. Marka meherkii manfaco wuu noqon karaa, inuu yidhaahdo qur-aankaan baraya, inuu yidhaahdo gaadhigaygay sanad iska wadanaysaa, ay ku adeeganaysaa, iyadu maaragtay manaaficdiisa yeelanaysa, ama maaragtay waxa weeyaan dhulkaygaasay iyadu maaragtay manaaficsanaysa muddo sanada, manfacadiisa ay yeelanaysa, waa la odhan karaa. Dee shayna waa shay, dhulka laftiisiina waa lagu meherin karaa, ama gaadhigii ama gurigii ama dahabkii lacagtii. Waa inaanu waxaan majhuul ahayn lagu gabadha lagu meherinayo. Oo maalan oo kale hadduu iska yidhaahdo waxaan ku guuriyey 5 halaad, Shaafici ma ogola. Shanta halaad waa noocma? 5 halaad markaad tidhaahdo waa imise jiro, waa noocma? Ila geeli waa kala qiimo badan yahay, waana kala waaweyn yahay. Markaa 5 markaad tidhaahdo, ma banaat labuunba, ma banaat makhaadba, maxay, ma xiqaaqba, ma jidaacba, bal waxayina la sheego. Markaa 5 halaad una aan sifoodkoodii iyo tilmaamahoodii la sheegin ma yeelayo Shaafici. Ama 20 neefoo adhiya, ma wananba, ma idaa, ma riyaa, ma orgiba, kuwa yaryarba, ma waxaraa, ila iyagu waa neefaf adhiye, 20 neefoo adhi markaa lama yeeliyo. Waa in wixii la sifeeyo oo jahaalada laga saaro. Haddii markaa curfi xadidayaa uu jiro, sida maalan oo kale haddii la yidhaahdo 100 garaam oo dahab, dahabka laga hadlaa inta badan waa maxay halkeennan? Waa nooca dhexe 21-ka la yidhaahdo ayay iska caadadu tahay. Marka haddii caado la isla yaqaana ay jirto, dhib ma yeelanayso, caadadii baa xadidaysa. Low lam yusama saxa caqdun. Low lam yusama, meherkii haddaan la magacaabin oo laga aamuso, saxa ama la anfiyaba, saxa caqdun, caqdigii wuu ansaxaya. Wanxatama, waxaana xog waajib noqon mahrun, meher baa ayaa maaragtay waajib noqon, bifardin minhumaa, iyaga oo markaa qadaraad xaggooda ka timid ayuu waajib, ayuu markaa ku waajibi, aw min xakamin, ama qaadi xaggii laga qadaro. Waa mufawidadii inaga yidhi gabadha aan meherkeedii la magacaabini waa laba qaybood: mid iyadu ogolaatay oo tiri bilaa meher halay guuriyo, mufawidaa la yidhaahdo, mufawada ama mufawida labadaba waa la yidhaahdo. Markaa taasi dee meherkeedii guurkeedii wuu asaxaya kol hadday ogolaatay, wax dembihiina ma jiro, wax mushkiladihiina ma taalo. Waayo haddaba maxay yeelanaysaa? Meher way yeelanaysaa. Muxuu noqonaya? Waxay isla gartaan iyadiyo ninkeedu intaanu la guri gelin, intaanu la guri gelin waxay isla gartaan buu noqonaya. Haddii ay waxba isla garan waayaan, lamanuu guri gelin, dee maxkamadday tegayaan oo qadaraysa. Marka xaakimku markaa isagu mahrulmithli unbu waajibinaya, gabadhan oo kale inta lagu mehersado ayuu u magacaabay. Haddii iyagoon maxkamadna tegin, iyaguna aan wax isla garanin, uu galma ay dhacdo, gabadhii la guri galo, xaaladaana bimujaradi alwaci dukhuulkaa dhacay mahrulmithli baa ku waajibay. Waxba isla garasho looma baahnaba, mahrulmithli baa saa u waajibay. Mar hadduu jimaacba dhacay, mahrulmithli baa toos u waajibay. Wanxatama waxaa waajibi mahrun baa waajibi bifardin minhumaa, qadaraad xaggooda ka timid oo iyaga ay isla garteen. Wixii ay isla gartaan mahrulmithligii ama ha ka bato ama ha ka yaraado, kol haddaan meeshii jimaac dhicin waa caadi. Aw min xakamin, ama xaakim xaggii ka timidoo waa hadday isla afgaran waayaan, dee maxkamaddii tegayaan, markaa maxkamaddii baa jaan goynaysa. Wain yata aw maata fardun awjibii ka mahri mili casabaati nasabi. Waa tantiina marka. Wain yata, haddii haddaba ninka noocaasi uu galmo sameeyo iyadoon weli waxba la ysla afgaran Qaadigiina aanu waxba xukumin, aw maata ama uu iskaba dhintaba, fardun minhumaa labadii midkood dhinto, awjib waxaad waajibisaa mahran meher waajibi, mahrigaasoo ka mahri mithli casabaati nasabi, sida dumarkii maaragtay waxa weeyaan nasabkeeda casabo ku ahaa kula ahaan lahaa hadday rag yihiin wixii iyagoo kale markaa meher u ahaa, casabaatu nasabka wixii lamid ah. Markaa waa ka mithli mahri casabaati nasabi. Cid milida horreysiinaysa ma idinku jirtaa? Ya wax milida horreysiinaya idinkuma jiro. Marka in milida kaafka la raaciyo iska ziyaado ay noqoto, ka mithli mahri casabaati nasabi aasay ku qurxoonaan lahay. Casabaatu nasabka dumarkii nasabkeeda casabo kula noqon lahaa hadday rag yihiin weyde, dumarku sidooda casabo ma noqdaan, meherkoodoo kale wey ayaa loo waajibinaya. Marka gabadhii wuu la guri galay isagii oon waxba u magacaabin, galmaa dhacday, mahrulmithli baa u waajibay. Miliga la sheegaya xaggee lagu qiyaasayaa? Waxaa lagu qiyaasayaa walaalaheed. Kuwaas hadda hadday rag ahaan lahayn casabadeed noqon lahaa, sooma ugu soo horeyn lahaa. Marka walaalaheed baa la eegaya, gabdhihii ay walaalaha ahaayeen ee iyada ka horreeyey ee la derajo ahaa ee da'deedaasoo kale ahaa ee dhabankeedaasoo kale lahaa ee cilmigeeda iyo aqoonteedaasoo kale lahaa, maxaa lagu guursaday baa loo wallahi hiblaayaa ka horreyso intaasaa lagu guursaday, hiblaayaa ka horreyso intaasaa lagu guursaday. Halkaasaa laga qiyaasaya markaa iyaduna halkay fadhiisanayso. Weliba waxaa la eegayaa haddii maalan ninkan guursaday waa in adeerkeed, gabdhaha kalena ilma adeeradood may guursana, rag kaloo ajaanibaa guursaday. Waxaynu eegaynaa reerkani in adeerka miyo u yar nasilaan mise inta dadka kale ay ka qaadaan unbay ka qaadaan. Hadday in adeerka wax ka dhimaan, kolka qiyaastii la helo kuwaas intay ku guursadeen lasoo helo ayaa intii ay ilma adeerka ka dhimi jireen laga tuuraya, kol hadduu in adeerkeed yahay. Saasaa la samaynaya marka qaabkaasaa loo qadaray. Markaa miliduna inay mahriga ka horeyso iska masiid noqoto oo laysa ka milihi shayun oo kale ay noqoto iyay ku qurxoontay. Ka mahri mili casabaati nasabi. Marka waa haddii galmadii ay dhacdo. Waxaa kaloo lamid haddii labadii midkood dhinto, gabadhii oon meherba loo magacaabin iyaa labadii midi dhintay, ama iyadaa dhimatay ama isagaa dhintay, islamanay guri gelin, mahrulmithli baa waajibay. Laakiin hadday kala tagaan oo fasakhaadi dhacdo ama ay isfuraan iyadoon intan midna dhicin oo gabadhii fardina aanu dhicin, galmana aanay dhicin, maaragtay waxa weeye marka horena aan waxba loo magacaabin, haddii ay kala tagaan ama ha isfuraan ama ay fasakhaanbe, waxba ma yeelanayso, mutcun bay yeelanaysa. Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Waa kano waa markii aan waxba la magacaabin, taa aynu sheegnay, waxba ma yeelanayso, mutcun bay yeelanaysa. Wa bialaaqi qabla waطihi saqad nisfun. Wa saqada waxaa dhacaya nisfun, haaf baa dhacaya, bialaaqi buu ku dhacayaa furiin yimid qabla waطihi galma horteed, ay bacda atasmiyati walfardi wey. Waa markii meher la magacaabay. Haddii meher la magacaabay uu jiray, haddaan meherba la magacaabin wax waajibayna aanu jirin, waa tii aynu sheegnayoo haddii la kala tago way iska tegeysaa, mutcadun baa la siinaya. Laakiin haddii meher loo magacaabay, beytkani wuxuu ka hadlaya waa bacda tasmiya ama bacda wujuubi mahri, markii meher waajibay, ama mahrulmithli ha waajibo ama fardiba ha dhace, markii meher waajibay hadday kala tagaan wadci ka hor, galmo horteed ay kala tagaan, meherkii waajibay kala bar baa dhacaya, barhkaa kalay qaadanaysa. Wasaqata waxaa dhacaya nisfun, haaf baa dhacaya, bialaaqi buu ku dhacayaa furiin iyo wixii lamid aho qabla waihi galmo horteed dhacay, kamaa yuxatu sida nuskaa loo ridayo idaa takhaalacaa haddii ay khulci sameeyaan qabla alwaci wey, waciga hortii, galmada horteed Xataa haddii ay khulciba sameeyaan oo gabadhii ay furiinka ka iibsato oy tiraahdo waar $1000 igu furo, waan kugu furay yidhaahdo, kunkanna waa sidiisa, meherkiina haddana waa lagu noqon. Meherkuna horta imisuu ahaa baa loo 100 garaam oo dahab u ahaa, 50 bay leedahay oo iyadaaba isfuratee oo lacag baaban iminka ka doonaya, kun baaban ka doonaya, mushkilad male, kunkana adaa ku leh, 50-ka garaamna iyadaa kugu leh. Dee anigu sidaa maan moodayn inaad marka hore axkaamta baratay ahay. Kunkaagaasunbaad qaadanoo 50-ka garaam ee dahabana waa iska bixi. Hadday horeba 100-ka u qaadatay garaamna oo deetana aad tidhaahdo markaa waxa weye ay tidhaahdo war $1000 baan ku siinayaa ifur, oo waa yahay tidhi, way furantay, kunna ku yeelatay, 100-kii garaamna 50 soo celi un baa laleeyahay, 50-ka kalena iska hayso. Khasaaraa ninkaa ku dhacay. Wa bialaaqi qabla waط'ihi saqط nisfun kamaa idaa takhaalacaa yuxatu nisfu wey. Sida haddii ay isfuraan iskhulciyaanba haafkii dee uu dhacay qabla waط'i mar hadday arrintu tahay galmo horteed. Wa xabsuhaa linafsihaa wifaaqahaa xataa taraahaa qabadat sadaaqaha. Wa xabsuhaa linafsiha, xabsiga waxa weeye ay xabisaysa linafsihaa hee waayahay ayaa wifaaqahaa. Halkaasi ereygaasi bal sida loo laqbaynayo carabta lafteedii waxoogaa bay la kadeedantoo sibay u awilayaan. Marka masaladu dee doonaya sheekhu waa la garanayaa, laakiin xaggii isasaarkii iyo isku aadanaantii hadalka iyaa wax ka yarsi yihiin iyo wuxuu halkan ula jeeday. Markaa wifaaqahaa linadaa'irihaa bay yidhahdeen. Marka waa in horta waxabsuhaa linafsihaa, xabiskeega ay nafteeda xabisayso ayaa haabitun lahaa weey. Markaa khabarkuu iska go-an yihi. Walahaa waxa u sugnaaday xabsuhaa linafsihaa, nafteeda in ay xabisto wifaaqahaa liajli wifaaqihaa, liajli wifaaqi lmas'alati linadaa'irihaa. Saasay qaarkood markaa ugu soo dhadhaweeyey ay ku tawjiihiyeen, iyada oo sababta ay u yeelatayna ay tahay waafajin masalada la waafajinayo masaa'ishii la midka ahayd. Masaaisha la midkii waa maxay? Iibkii oo kale. Qofkii markaad wax ka iibiso 100 iga sii buu kule, waan kaa siiyey baad keen buu yidhi, keen lacagtii baad adiguna odhanaysaa de soo ma? Hadduu lacagtii aanu keenin dee xaq baad u leedahay inaad xabisato intuu lacagtii keenayo. Marka halkaasay la mid tahay buu leeyaho in markaa gabadhiina nafteedii ay xabisto oo ninkii ay isu diiddo ayay xaq u leedahay, xataa taraha ilaa ay is arkayso qabadad in ay qaadatay sadaaqahaa meherkeedii, ilaa inta ay meherkeedii gacanta ku dhigaysa inay ninkii ha ii soo dhowaan tidhaahdo ayay iyaduna xaq u leedahay. Waa markaa meherkii aan muddada loo qaban, meherkii aan muddada loo qaban. Amaa haddii muddo loo qabtay dee kaasi muddadiisii buu yeelanaya, iyaduna xaq uma yeelanayso inay nafteedii ka manciso ninkeedii. Haddiise la yidhi uun 100 garaam baan kuugu meheriyey iyo waa yahay, waxba xataa eegi mayno caado. Haddii caadaa la eegayaa la yidhaahdo wuu fasahaadayaa meherku halkan, oo la yidhahdo innaga caadadeennu dee waa in meherka la dib dhigo. Waa ilaa goorma? Waa ilaa goorma dibdhigu caadadu ay tahay? Ya waa inuu dhinto isagoon waxba siin oo hadhow uun waxba muu siina maxaynu yeellaa la yidhaahdo. Marka waxaasi Shaafici waxaa kaama ogola. Haddii xataa sidaa la odhan lahaaba oo meher mu'ajala oo dib laga bixinayo oo markii qadar kala geeyo uun la siinayo lagu meheriyo, waa faasid buu leeyahy Shaafici, meherkaasi waxba kama asixin karo. Guurku wuu iska asixin lakin meherku ma asixin, meherulmithli waxba markaa loo wareegi. Marka halkan caado xukumaysaa ma jirte e waxaa la samaynaya markan meherkii sidaa loo sheegay waxaa lagu xambaaraya inuu xaali yahay mar haddaan muddo la qabsan. Markaa gabadhii aad 100-ka garaam ee dahaba ku meherisay waxay xaq u leedahay ku tahda kusoo shub. Marka adiguna tiraahdo dee mayna kolba in yar baan bixin doonaaye, hadday kaa ogolaato waa alxamdulilah, hadday diiddo dee waa inaad xaqeeda siiso wey. Wa xabsuhaa linafsiha ay walaha xabsuhaa linafsiha, Waxay xaq u leedahay nafteeda inay xabisto wifaaqaha, ay wifaaqa almas'alati linadaa'iriha. Waxaa sidaa loo yidhi liajli wifaaqi lmas'alati linadaa'iriha. Kelmaddaa yara wifaaqaha baa ina yarkadeedi, inta kale waa caadi. Xataa taraha, ilaa intaa is arkayso, qabadad qad qabadad, in ay tahay gabadh markaa qabdootay oo qaadatay sadaaqaha, meherkeeda. Baabulwaliimati, halkanna waxaa laga gelayaa weliimadii oo ah sooriyadii guurka, ama maxaynu dhahnaa, casuumaddii guurka. Baabulwaliimati, waliimatu lcursi bishaatin qad nudib, laakin ijaabat bilaa cudrin tajib, wain araada man dacaahu yaakulu fafitruhu min sawmi naflin afdalu. Baabulwaliimati, waliimatulcursi, arooska casuumadiisii, qad nudiba, waa la nadbiyey. Qad nudibat bay ahayd oo dee hiya baa meesha noqonaysa, waa meelihii ta'du ay waajibi jirtay, laakiin walaa arda abqala ibqaalaha baynu ku socodsiinayn. Fii shicrin waqac waa kiila wa mac damiiri di lmajaazi fii shicrin waqac baad ku socodsiinaysaa. Markaa qad nudibat wey weliimadaasi, qad nudibat waa la sunneeyo, sunno wey. Casuumadda guurku waa cursi, cursi waa aqalgalkii. Markaa marka gabadhii lala aqalgalo weeyi sunnuhu, kadib in markaa casuumaddani ay dhacdo. Haddii laga soo hormariyo oo markii caqdigu uu dhacay kadib la sameeyana way ansaxaysaa, laakiin waxaa fiican bacda dukhuul inay ahaato. Marka iyadu waa sunne, laakiin ijaabatun, hase ahaatee aqbalkii iyo soo ajiibiddii iyo imaatinkii ayaa tajibu waajibaysa bilaa cudrin, haddaan cudurdaar jirin. Haddii lagu yeedho casuumad aroos baanu leenahay, welimaanu leenahay, kaalay lagu yidhi hebelow, oo lagu cayimay, cudurdaarna meesha aanad lahayn aad markaa ku maarata waxa weeye kaga baaqato, sida in meesha munkar ka jiro oo kale aanad suulin karaynin, waajib bay kugu noqonaysaa, waad ku dambaabaysaa haddaad soo ajiibi weydo. Laakiin waa markii adiga si gaara lagugu yeedhay, cudurdaarna aanu jirin, weliimaduna ay maalintii koobaad tahay. Maalintii koobaad waxaynu ugula jeednaa waa casuumaddii koobaad. Lakin haddii casuumad soo noqnoqotay to maalin walba casuumad samaynayo, maalmaha dambe waxba ma waajibayso, maalinta koobaad un bay waajibaysaa in la soo ajiibo. Wain araada man dacaahu yaakulu fafitruhu min sawmi naflin afdalu. Wain araada, hadduu doono, man midkii dacaahu u yeedhay, yakulu an yakula, inuu cuno hadduu doonayo oo uu jecel yahay inaad cunto, fa fitruhu, inuu qofkii loo yeedhay ka afuro, min sawmi naflin, soon sunno oo uu soomanaa ayaa afdalu wanaagsan. Markii laguu yeedhay haddaad sooman tahay, haddii de markaad ducayso uu ku qancayo qofkii kuu yeedhayoo aanay yar dhibaynin inaad wax cuni weydaa, waa ducayno, waad iska tegi. Laakiin hadday dhibayso, kuleeyahay waa niyo ma waxoogaa uu xaraj dareemayo, waxa ka afdalsan inaad soonkaagii sii xajiisato, inaad iska afurtood walaalkaa qalbigiisa ka farxiso. Wain araada, hadduu doonayo, man dacaahu, qofkan u yeedhay, yakulu an yakula baa dee markaa anti baa iska maqane, an yakula, inuu cuno hadduu doonayo, fa fitruhu, inuu iska afuro oo uu ka afuro, min sawmi naflin, sunno soonkii. Maxaa meeshaa ku baxay? De kii waajibkaa qalaad soomaysa, qalla waajiba ma jabin kartid, lagumaba ogolo inaad jabiso. Marka waad cudur daaranaysa de waxaad leedahay nin waan tegi oo soo ducayn, laakiin de soom waajibaan soomanahay, mana afuri karayo. Markaa isaga laftiisa de xaaladda wuu kuu cudur daaraya, ilin awooduma lihin. Fa fitruhu, inuu ka afuro, min sawmi naflin, soonkii sunnaha, maarata sunnaha soonkiisii ayaa afdalu fadli badan. Baabu lqasmi wannushuusi. Wa bayna zawjaatin faqasmun xutima walow mariidatan waratqa inama ligayri maqsuumin lahaa yuktafaru dukhuuluhu fi leyli xaythu dararu wafi alnahaari cinda xaajatin dacat kaan yacuudaha ida ma maridat wainama biqurcatin yusaafiru wayabtadii bibacdihina alxaadiru walbikru takhtasu bisabcin awala wahayibun ثalaaثatin cala alwila waman amaaraati الnushuuzi laxada min zawjatin qowla waficla wacada walyahjuran xaythu الnushuuza xaqaqah wayasquط alqasmu laha wالnafaqة fain asarat jaaza darbun in najac in nafacna waa tukar kuleysaan filay.
Fain asarat jaaza darbun in najac fii gayri wajhin mac damaani maa waqac. Baabu alqasmi wannushuusi, u qaybintii dumarka habeenada loo qaybinayay, loo cadaalad falayey, iyo wanushuusi, amar diidadii dumarka ayaa halkan lagaga warramay. Wuxuu soo horreysay qasmigiiyo wuxuu yidhi: wa bayna zawjaatin, dumar dhexdood, faqasmun qaybin ayaa xutima waajibtay. Ninkii laba dumar iyo wax ka badan qabay, dee waxaa ku waajibay inuu habeenadii u qaybiyo haddii aanay iyagu isu tanaasulin. Waa waajib arrintaasi. Wax markaa markuu doonana samaynaya, markuu doonana ka tegaya ma aha. Walow mariidatan, mid kasta habeenkeeda waa inuu siiyo. Walow mariidatan, walow kaanat ilmaqsuumu lahaa mariidatan. Ta habeen kale hadday doonto tu xanuunsanaysaba ha noqoto oo bugta ood culaysba ku tahay, habeenkeedii weylaada haddaan afkeeda laga hayn, fasax baad iga tahay, habeenkeedii weylaada. Wa radqaa, hadday gabadhii radqaaga xubinkeeduba oodnaa aynu soo sheegnay ay tahay, kol haddaanad guur fasakhin caqdigii, dee habeenkeedii weylaada. Inamaa ligayri maqsuumin lahaa yuktafaru dukhuuluhu fi leyli. Inamaa yuktafaru, waxaa haddaba la ogolaadaa uun dukhuuluhu fi leyli, habeenkii inuu u soo galo, ligayri maqsuumin lahaa, tii qaybta lahayd maahae tu kale inuu u soo galo habeenkii waxaa la ogolaadaayoo keliya uun xaysu dararun mawjuudu, markii daruuro iyo dhibaato culus ay meesha taallo. Habeenkii haddaba tii ulahayd maahee tii kale inuu u soo galo waxaa loo fasixi uun haddii daruuro adagi meesha taallo. Waaba sakaraad baa lagu waa lagu soo qayliyey, dee wuu u tegi karaya. Laakiin hadday yar xanuunsanayso laakiin sakaraad ahayn, ma tegaya habeenkii. Dhakhtar geeya iyo cid kale dirya iyo hawlo kale sameeya, isagu waa xaniban yahay halkan maaragtay la doonaya inuu xaadir ku ahaado, idan la'aan ma bixi karo. Wuxuu yidhi: inamaa yuktafaru, waxaa la fasaxayaa oo la saamaxayaa ligayri dukhuuluhu, gelitaankii u gelayey, ligayri maqsuumin laha, tii qaybta lahayd maahe tu kale uu u gelayo, fi leyli, habeenkii uu gelayo, xaysu dararun unbaa la saamixi markii darar uu jiro. Wa fi nahaari cinda xaajatin dacadka an yacuudahaa idaa maa maridat. Wa fi nahaari, maalintiina waxaa loo ogolaan cinda xaajatin, markii baahii ay jirto, baahidaasoo dacad keensatay, ka an yacuudahaa, sida inuu soo booqanayo, idaa maa maridat, ay bukooto oo kale. Xanuunkii iska caadiga ahaa ee aan sakaraadka gaadhsiisnayn kaasi maalintiibuu kuu fasaxayaa, iyadoona maalinteedii la joogin inaad haddana soo yar marto kol hadday xanuunsanayso, oo idantaasi kaagama baahanayso. Laakiin habeen haddaad soo marayso idan baad u baahantay. Waayo iyo dee khamiiskaa yaalla iyo kitaabkaa yaalla iyo kolley wadaadadu waa iska hawl badan yihin. Kitaabadii baa dee kolley kii aad casharkaba kulahayd baa aad halkaa ku soo ilaaweysa. Marka waa inaad telefoon dirtood maaragtay hadday habeen tahay aad tiraahdo de saasaa jirtee, kitaabka ma soo qaata. Haddii markaa soo qaadan laguna waad soo qaadanaysa, haddii waxbaa soo qaadanina waxa weeyaan gurigaaga kaale lagu yidhaahdana, dee waad markaa iska imanaysaa, casharkaad iska soo dhegeysanaysaa bilaa kitaabo, kadibna waad imanaysaa. Ma jiraysa markaa idan la'aan ma gelaysid. Wa fi nahaari cinda xaajatin dacadka an yacuudahaa idaa maa maridat. Wainamaa biqurcatin yusaafiru wayabtadi bibacdihina alxaadiru. Wainamaa yusaafiru, wuxuu ku safrayaa uun oo wayabtadi uu ku bilaabanayaa alxaadiru, kii aan musaafirkaba ahayn, bibacdihina, dumarkii qaar kamida uu u bilaabay, biqurcatin, qorituurad. Kolkay laba dumarii mar u soo wada galeen, maalan laba dumar u wada guursaday, maxaa la doonayaa? Teebuu ku horeynayaa? Qorituurad ayaa soo saaraya tuu ku bilaabay. Wuxuu doonayaa inuu safro, keligiina inuu safro ma raba, inuu dumarkii mid ka mid a doorkan xajka geeyo ayuu doonaya, xajka u raacdo. Ma siduu doonaa may ama de iyagaa isu fasaxayo, isu ogolaanaya? Haddii kale waa qori tuurad, si kale ugu banaanaan mayso. Wainamaa yusaafiru, wuxuu la safri uun oo wayabtadii alxaadiru, xaadirkii uu ku bilaabani labaduba bibacdihina. Wainamaa yusaafiru bibacdihina, dumarkii qayb ka mida wuxuu la safri oo wayabtadi alxaadiru bibacdihina, Kii xaadirkaba iska ahaana dumarkii uu hal mar wada guursaday barhkood uu ku bilaabi oo tii horreysay lagu sooci biqurcatin, qorituurad baa markaa lagu soo saaray. Waalbikru takhtasu bisabcin awala wahayibun halaaثatin cala alwilaa. Wa takhtasu lbikru wey walbikru gabadhii bikriga ahayd ee uu soo guursaday isagoo dumar hore leh, gabadhii bikriga ahayd ee uu soo guursaday isagoo dumar hore leh, takhtasu waxay la gaar tahay bisabcin toddoba awalan bilowga ah. Sidaa markii uu soo hoysto 7 habeenoo xidhiidha ayuu siinaya, xaq ugu leedahay. Wa hayibun wa takhtasu hayibun, gabadhii hayibada ahaydna ee iyadu garoobka ahayd ama carmasha ahaydna waxay iyaduna ku gaar noqonaysaa markuu soo guursado isagoo dumar hore leh halaaثatin ay bihalaaثatin, waa wixii aynu soo mari jirnay dee cadfu mactuufaynigii, halaaثatin bihalaaثatin, saddex bay iyaduna ay la gaar tahay. Markuu saa u soo guursay iyaduna saddex habeenoo xidhiidh ah cala alwilaa'i, saddexdaasoo cala alwilaa'i xidhiidh ku sugan, ku dul sugan, yacni wax la xidhiidhiyey wey, saddex xidhiidha ayay iyaduna xaq u leedahay. Markay markaa tan toddobadeedii dhammaysato, hadday tan garoobka tahayna saddexdeedii ay dhammaysato, ayuu sidii caadiga ahayd u wareegaya oo u soconaya. Waxaa kaloo bannaan markaa gabadhaa sayibkee garoobkaa markuu soo guursado inuu dooransiiyo oo ayaaba la sunneeyo ku yidhaahdo ma toddoba xidhiidhaan ku siiyaayo iyagana toddoba toddobaan siiya oo waan u wada qalleeya, mise adiga intaan saddex xidhiidha ku siiyo iyaguna habeen habeenkoodii iska qaata oo aan waxba loo qallaynin, kay markaa iyadu jeclaato iyaa la siinay. Waman amaaraati nushuusi laxada min zawjatin qowlan wa ficlan wacada. Halkana wuxuu ka bilaabaya amar diidadii dumarka. Waman qofkii laxada, milicsada, dareema, arka amaaraati nushuusi calaamadihii amardiidka min zawjatin xaaskii ka arka qowlan hadal oo way ku yar gubaysaa hadalka, waxaa ii keen soonagii kuu keen, wuu yar dareemay markaa in iyadu marka wixii ii keen markuu yidhahdo way u keenaysaa wixii maxay oo maaragtay si yaroo dee hadalka kanoo aad dareemaysa inaanu hadalkii caadi ahayn ma diideyso, maaragtay sidan yeel sidan wixii maaragtay way yeelaysa, laakiin amardiidkii ma jiro, khaasatan arrimihii firaashka. Wa ficlan ama xaggii ficilka oo wejigii ururinaysa iyo waxbuu dareemay, laakiin wax amardiidahoo ay samaysay ma jiro. Wacada ninkaasi wuu wacdeeyey, wuu waaninayey, waay ilaahay buu xasuusinaya, adduunyadani waa laga tegayaa buu leeyahay, saas waxa weeyaan xuquuq baynu isku leenahay, inuu si wanaagsan ku wada joognaa wanaagsan, si fiican buu markaa u wacdiyey. Waay haddii markaa ay ka soo noqon waliyahjuran haba ka dheerado ha isaga tago xayu nushuuza xaqaqahu, xayu xaqaqa nushuuza in xaqaqahu, haddii uu nushuuskii xaqiijiyo uu hubsado, haddii nushuuskii amardiidkii uu caddaadoy diiddo, naga qaad gacanta bay ku tiri markuu taabtay ama sida ma wayba diidayba, waa xuquuqdiisii. Markaa amar diidda rasmiya markay la timaado ayaa hajrigii u bannaanaanaya. Hajrigu waa maxay? Waa inuu jiifkii uga tago oo habeenkeedii uu siin waayo, way u bannaanaanaysa. Waa kano wayasqutu alqasmu lahaa, u qaybintii habeenkeeda loo qaybinayay baa markaa dhacayo meesha ka baxay. Wanafaqa intaasoo keliya maya, xataa biilkiina meesha wuu ka baxayaa. Ilan xuquuq baa la isku lahaa, haddaad xuquuqdaadii bixin weyday, xuquuqdii kana haddaad tii lagugu lahaa bixin weyday, dee tii aad lahaydna ha raadinin wey, biilna markaa kuma yeelanayso. Fa in asarat buu yidhi, hadday ku sii adkaysato oy ka soo noqon weydo, jaaza darbun inuu wax ku dhufto ayaa bannaan, in najaca hadduu wax daweynayo wey, hadduu wax daweynayo, ama in nafaca hadduu wax tarayo, hadduu dawo noqdo inuu wax ku dhuftaa way bannaan tahay. Markaa fa in asarad buu qeyd ka dhigay, haddii ay ku sii adkaysato, laakiin marka u horreysay amar diidada samayso kar kagama siinayo, sida maaragtay Soomaalida gacantu ka soo horreyso, saasuu sheekhu leeyahy. Waa Raafici baa markaa sidaa rajaxay. Kolley dumarku markaa halkan jazaahu Allahu khayran bay odhanayaan, soo ma?
Nawawi oon isagu guursanin raxmatullaahi calayhi ayaa yidhi shardi maaha inay kusii adkaysato. Haddii amar diidda samayso waxbuu ku dhufan karaa, way u bannaan tahay, ayuu Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wuu yidhi isagu. Markaa kaasaa muctamad dee noqonaya. Waxa laakiin shardiga isla ogol yihiin in najaca waa in wax ku dhufashadu ay faa'iido leedahay, laakiin hadday ka sii darayso oo aanu wixii waxtar lahayn, darbigii markaa dee ma bannaanaanayo. Waayo darbigan waxaa laga doonaya, wax ku dhufashadan waxaa laga doonaya in wax lagu daweeyo. Haddaanay dawadii keenayn ood og tahay in laysla kadeedmayo uuna meeshuba isla baaxaadegayso, dee waxba markaa waxa weeyaan markaa garaacii ama wax ku dhufashadii, garaacii maaha dee wax ku dhufashadii, darbidii baa dee labadii macnoba yeelatay. Darabahu darban shadiidan uu garaacay wey, darabahu sidan waxbuu ku dhuftay wey. Fii gayri wajhin, halka wax lagaga dhufanaya waa meel aan wejiga ahayn, wejiga waxba lagaga dhufan maayo. Mac damaani maa waqac, iyadoo uu magdhabaya de wixii haddana dhaca. Cumaamad yar buu sidaa ku yiro, markaasay isha ka gasho, ishiiba waybay beeshayba ishii, 25 halaad buu iska bixinaya. Ma odhanayo aniga sharcigaa ii fasaxay inaan wax ku dhufto, waa lay ogolaa, ishana qadar baa la tegey, qadar lamuu tegina, cumaamadaadii baa qadarka waxa u sababayd cumaamadaadii waad ku dhufatay adigu, markaa waad iska bixinaysaa mac damaani maa waqaca. Oo waxa weeyaan darbu zawjati mashruuط bisalaamati alcaaqiba, inaan dhibi ka iman ayaa dee shardi u ah. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.